Taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa caawa fiidkii waxa ay eedeysanayaal kufsi wadareed ugu geystay gabar Soomaaliyeed gudaha degmada Xamarweyne ay kasoo qabteen isla gudaha degmada Xamarweyne. War qoraala oo kasoo baxay booliska Soomaaliya ayaa lagu sheegay in 12-kii amba 6dii fiidnimo ee caawa ay howlgal ay kusoo qabteen shan eedeysano oo kufsi wadareed u geystay gabar. Eedeysanayaasha gabdhaha kufsada ayaa la sheegay in laga soo qabtay degmada Xamarweyne, gaar ahaan waaxda Horseed, oo ay kufsi wadareed ugu geysteen gabar. Ciidanka boolisku waxay sheegeen iyaga oo kaashanaya bulshada Soomaaliyeed ee u suurta gashay inay gacanta kusoo dhigaan shanta eedeysane ee kufsatay gabadha. Waxayna sheegeen in hadda saldhigga Xamarweyne ay ku xiran yihiin, islamarkaana laamaha cadaaladda la horgeyn doono si looga waafajiyo dhibka ay u geysteen gabarta.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.